Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta gudoomiyey shirka guddiga qaran ee ka hortaga cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Intuu socdo shirkan ayaa laisla gartay sidii looga baaqsan karo saameynta oo cudurkan ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Kulanka oo ahaa mid online ah ayaa waxaa ka qayb galay inta badan guddigan oo ka kooban wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sida wasiirka caafimaadka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo xubno kale. Meelaha qaar ee suuqyada Muqdisho ayaa lasoo wariyey in sarakac uu ku yimid qiimaha la iibiyo maciishada dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hore ugu baaqay ganacsatada inay u dhimiriyaan dadka shacabka ah, iyagoo fiirinaya xaaladda adag ee uu dalka ku sugan yahay. Madaxweynaha Galmudug ayaa saraakiisha amniga deegaanadaasi ku amray dardargelinta amniga iyo inay sii wadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Yuunus Duraan Cali.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxa uu kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee amniga maamulkaas, sida booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada xoogga dalka. Kulanka oo qaatay saacada ayaa looga hadlay intuu socday dardargelinta amniga, dagaalbeeleedyada ka socda Galgaduud iyo qabsashada ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya deegaana dhaca gobolka Mudug oo Al-Shabaab ay kala wareegeen. Shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay kulankan.
Dhaqdhaqaaqa ciidamada Galmudug iyo dowladda federaalka ay ka wadaan deegaanada Galmudug, sidii deegaanada ay joogaan qolyaha nabadiidka khawaariijta ah tilaab looga qaadi lahaa, shacabka iyo deegaanada ay dhibaatada ku hayaan haddii Ilaha idmo loo gaari lahaa. Arrintaasoo ah arrin ka socota meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, khaasatan ciidamadeennu waxay gaareen deegaano badan oo u dambeysay ood maanta maqlayseen inay gaareen deegaanka Camaaro iyo deegaano badan oo ku teedan, hadday tahay gobolka Mudug iyo hadday tahay Galgaduud intaba. Xaqiiqdii arrintaas dood dheer iyo falanqeyn badan kadib waxaa la isla qaatay in la dardargeliyo sidii deegaanada Shabaabku haysto dib loogu soo celin lahaa gacanta dowladgoboleedka Galmudug, shacabka ay dhibaatada ku hayaana haddii Ilaha idmo si dhaqsa ah looga dulqaadi lahaa. Arrimaha qaadka ood ogtihiin dee inuu yahay maandooriye maanta aan aaminsannahay inuu gudbinayo cudurkan oo naga soo gaara dowladda deegaanka Itoobiya, sidii loo joojin lahaa, hay-adaha amnigana ay waajibkooda u gudan lahaayeen. Marka laamaha amniga waxaa la farayaa hawshaas horey u dhacday, laakiin duleelaa jira, in si dhaba arrintaas looga howlgalo, qaadkana la joojiyo. Waxaa shiru ka hadlay dagaal beeleedyo maalmihii u dambeeyey kasoo cusboonaaday deegaanka la yidhaha Funaforti, oo ah deegaankan waqooyiga Galgaduud dhaca ama xuduudda aan la leenahay dowlad deegaanka Itoobiya. Halkaasay ku dagaalamayaan dad Soomaaliyeed, waa dad reer Galmuduga markii runta laga hadlaayo, ama xagga Itoobiya ha joogeen, diyaasraaxa u tageen, ama gudaha hoose ha joogeen. Waxaan dowladdu diraysaa baaqaas oo ku wajahan baaq nabadeed oo ah in xabadda la joojiyo.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa maanta la wareegay deegaan lagu magacaabo Camaara oo ku yaala gobolka Mudug, muddana Al-Shabaab ay haysteen. Sidoo kale maalmihii aan soo dhaafnay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa la wareegay deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Mudug, Al-Shabaabna ay maamulayeen in muddo ah.
Dhanka kale, ciidamada amniga Galmudug ayaa Dhuusamareeb caawa ku qabtay nin la sheegay inuu baabuurta ku xirxiro walxaha qarxa. Maxamed Cabdiweli Tuxow ayaa inoo soo waramay.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay Dhuusamareeb ah ku qabteen nin la sheegay inuu waxyaabaha qarxa ku xiriirabay gaadiidka ay isticmaalaan mas-uuliyiinta Galmudug iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkani waana xiriiro kala duwan aanu la samaynay ayaa waxay noo sheegeen in ninka la qabtay haatana lagu xiray saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay cadaaladda horkeeni doonaan ninka ay gacanta ku soo dhigeen. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamada ammaanka ee caawa baaritaano horleh ay ka samaynayaan xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Muddooyinkan dambe ayaa ciidamada ammaanka waxay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya iyo culimmada Soomaaliyeed ayaa ka wada hadlay sida laga yeelayo xiritaanka masaajidda. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo soo koobaya warkan.
Waxaa kulan maanta yeeshay wasiirka wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo culimo udiinka Soomaaliyeed, waxayna kaga wada hadleen dardargelinta dadaalada lagula tacaalayo cudurka COVID-19. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhakhaatiir iyo hay-adaha amniga. Inta uu socday kulankan ayaa waxaa la isla afgartay sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo faafitaanka cudurka safmarka ah ee ku soo kordhay dalka. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay sida laga yeelayo xiridda masaajidda iyo in culammada ay ka qayb qaadato wacyigelinta dadka cudurkan coronavirus.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis, ayaa shirka kadib la hadlay warbaahinta.
Waxaa kulan isugu yimid Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo culummada Soomaaliyeed, wasaaradda uu hogaaminayey wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda, mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, culummada Soomaaliyeed iyo dhakhaatiir iyo hay'adaha amniga. Waxaa laysla gorfeeyey sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo faafitaanka cudurkan safmareenka ah ee ku soo kordhay dalkeenna. Dood iyo aragti isdhaafsi kadib, waxaa wasaaradda iyo culummada isla garteen arrimaha soo socda. Kow, in culimmada oo ka mida dadka ay bulshadu dhegaysato ay kaalin weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurkan khatarta ah ee COVID. Labo, in la dhiso guddi ka shaqeeyo taakulaynta iyo caawinta qaybaha nugul ee bulshada oo uu saamaynta nololeed ku yeelanayo cudurkan coronavirus, maadaama ay nagu soo aadan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobka saddexaad, guddi ka kooban dowladda, khubarada caafimaadka iyo culummada ayaa qiimayn doona oo go'aan ka gaari doona waxa laga yeelayo arrinta masaajidda kadib marka cilmi baaris diini iyo mid caafimaad ah la sameeyo.
Kulankan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay inta badan masaajidda magaalada Muqdisho ay xireen ciidamada ammaanka.
War qoraal oo ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa lagu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa amniga Nuur Axmed Baadiyo. Shaqa joojintan ayaa timid kadib markii labada mas'uul lagu eedeeyey inay abaabuleen colaadii ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo lagu gumaaday dad maataha oo aan waxba galabsan. Warka qoraalka ay soo baxay ayaa lagu sheegay in xilka gudoomiyaha degmada Wanlaweyn uu sii hayn doono gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Maxamed Cabdulaahi Cumar Costa. Mas'uuliyiinta shaqa joojinta lagu sameeyey ayaa la sheegay inay xireen ciidanka dowladda ee ku sugan Wallaweyn, islamarkaana lala aaday dhanka Baledogle, halka ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ee caawiya ciidamada Soomaaliya. Beelo maalmaha dambe ku dagaalamayay duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis hordhaca. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu heshiisiinaya laba beelood oo muddo badan ay colaadoodu ka socotay duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada kale ah Fuuma, Koyama, Dalsan oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Beelahan oo colaadoodu marar badan ay soo noqnoqotay ayaa colaadihii ugu dambeeyey ee deegaanada dhaca duleedka Kismaayo waxaa ku naf waayey ku dhowaad dad tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa iyo 100 qof oo ay ku jiraan haween, carruur, kuwaasi oo aan waxba galabsan. Sidoo kale colaadaha ka socday duleedka magaalada Kismaayo ayaa sababay barakac ku yimid dadka reer miyiga ee dega deegaanadii lagu dagaalamay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ayay labada dhinac isku afgarteen in ay nabadda qaataan oo aysan dib dambe u soo noqon colaadda iyo dirirta u dhexaysa. Odayaasha labada beelood ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in aysan dib dambe u soo noqon doonin colaadda iyo dirirtii u dhexaysay labadan beelood ee wada dega duleedka magaalada Kismaayo.
Laga bilaabo saacaddan, cid alla ciddii dembi geysato, idinka inta fadhiyo oo intaanoo culimo ah, intaanoo beeloodo fadhida ayaa insha Allahu hortiina la soo joojin doonaa oo miiska la soo saari doonaa wey. Marka waxaan ballanqaadaynaa in wax dambe oo dhibaato aysan imaanin. Ilaahay qadarkiisana hadda lama karaayo, haddii Ilaahay uu qadarana taas ku darsada, laakiin Ilaahay idinkiisa oon idinkaynay ahayn, Ilaahayna aan kaashanayno, wax dambe oo dhibaato inaysan dhicin.
Waxaanu nabadayntaa la soo jeediyey, lalaga codsaday, ummaddoo dhani isugu timi ee la doonayo in la baajiyo khasaaraha halkaa ka dhacay ama haddanba laga shaki qabo inuu soo noqdo oo wax badan soo noqnoqday oo horay culimo awdiinka iyo ummadda islaameed ay isugu ugu dhabar jabiyeen oo ku dadaaleen inay baajiyaan, baaqana weyday, maantana intani isugu timi. Waxaanu qaadanay, anigoo ku hadlaya afka beesha Harti, xabad joojintaasaanu qaadanay.
Heshiiska ay wada gaareen labadan beelood ee colaadoodu marar badan ay soo noqnoqotay ayaa waxaa heshiiska lagu go'aamiyey in beeshii dil geysata ay beesha kale u soo gudbiso qofka dilka geystay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka habeennimo shabakadda wararka Kulmiye ayaad ka dhegaysanaysaan.
Magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxaa mar kale wadahadallo dheeriha ku yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururka Taalibaan iyo wafuud ka socotay dowladda Maraykanka, kadib markii maalmihii dambe uu halis galay heshiiskii nabadda ee u dhexeeyey quwadaha uu Maraykanka horboodayo iyo weliba ururka dagaalyahanada ee Taalibaan. Jenaraal Scott Milner oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee jooga waddanka Afghanistan ayaa dowladda Maraykanka ku matalayay wadahadalladan. Warka ka imaanaya Dooxa ayaa waxay tilmaamayaan in labada dhinac ay ka wada xaajoonayaan sidii loo yareyn lahaa rabshadaha u dhexeeya isku haya dhinacyada isku haya ama ku loolamaya talada waddanka Afghanistan. Markii ugu horreysay 29-ka bishii labaad ayaa sanadkan ayaa labada dhinac waxay ku heshiiyeen xabad joojin, islamarkaana nabadeyntaasi waxaa gacan weyn ka qaatay dowladda Qatar oo labada dhinac xiriir wanaagsan la leh.